إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، qodobka aan ku qoranahay inaan insha Allahu tacaala wax ka sheegaa oo qodobkaasi ah alxukmu cala annaas. Alxukmu cala annaas, dadka xukumka la saarayo. Marka xukumka dadka la saarayo, meeshii xukun baa soo galay. Xukunkana waxa iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: in ilxukmu ila lilah. Xukumka Rabbi subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Marka xukunka isagaa looga daba xukun. Marka waa xukun oo dhan dee waxaa soo gelaya alxukmu cala annaas, dadka xukumkiisa, dadka xukunka la saarayo lafteeda way soo gelaysaa wey. Marka waxaa looga dambeynayaa xukumka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala baa looga dambeynaya. Waxaa kaloo looga dambeynaya rasuulkiisii uu waxyiga ku soo dejin jiray baa looga dambeynaya. Marka insha Allahu tacala bal waxaan eegeynaa xukumkaasi sidee Rabbi subxaana wa tacala sidee wuxuu xukumay baanu eegeynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan kaloon eegi doonaa innaga maxaa inala gudboon oo inagu toosan marka dadka xukumkiisa ay noqoto. Insha Allah qodobadaasaan eegi doona haddii Alla yidhaahdo. Awalan, Rabbi subxaana wa tacaala addoommada isaga abuuray, bini aadamka isaga abuuray. Markuu abuurayey wuxuu ka dhigay mukalafiin inay caabudaan ba Ilahi subxaana wa tacaala waa abuuray. Addoommadii marka way kala baxayaan, way kala baxeen addoommadii, way kala baxeen. Markay kala baxeen waxa weeye qaar waxay noqdeen Ilahay bay Rabbi subxaana wa tacala way ka kufriyeen, qaarna mu'miniin bay noqdeen. Ilahay marka uu kala dadkiisi uu kala xukumay oo Qur-aanka suurada inoogu horeysa Qur-aankaanu akrinaa ee musxafka Qur-aanka inoogu taallaa waxa weeye Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixana dadka way kala sheegtayoo qaarna waxay tidhi siraat muminiin iyo kufaar saafi ah iyo munaafiqiin. Marka horta xukunka inaanu qaadano weeye. Xukumka u horeysa meeshaan ka bilaabayna halkaa weeye, waana muhiim dabcan. Waxay muhiim u tahay iminka adduunkan casriga in joogno waxyaala badan baa la isku khaldaa, wax badan baa la isku khaldaa, wax badan baa isdhex adduunku isdhex galay, aad baa la isugu dhex jiraa. Waxaa jiraya dad Islaam sheeganaya oon islaamnimada iyo gaalnimada u kala caddayn baa jira, oo dadka qaarkii u haystaan islaamnimadu inay sida diimaha kale, sida diimaha kale diin u yihiin, tanna inay diintooda diimuhu iska siman yihiin oo isku mid yihiin. Marka masale khatara weeye. Wax walba meesha Ilaahay u dhiga waa inaanu dhignaa. Gaal waa gaal, Rabbigii buu ka kufriyey, mushrik buu noqday, Ilahay keyrkii buu caabuday, xaqii buu ka kufriyey. Waa inaad saa u garataa. Mu'minkuna waa mu'min Rabbi subxaana wa tacala Allihii abuurtay garanaya, allihun alla un Rabbi subxaana wa tacaala caabudaya, xaqu siduu u dhan yahay rumaysan. Ila qofka muslimka xaq oo dhan buu rumaysan, soo maaha? Innagoo maalan kutubta Ilahi o dhan baan rumaysannahay, nebiyada Ilahi o dhan baan rumaysannahay, wax alla wixii Ilahay noo sheego o dhan baan rumaysannahay, xaqaan rumaysannahay, Ilahay in keliga la caabuda baan rumaysannahay. Marka inagu xaqaan rumaysannahay, dad islaama baynu nahay. Marka horta taas in la gartaa waa muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay. Hadda waxaa jirta xataa iminka gaaladu fi caalam alkufaar waxyaalahay nashriyaan waxaa ka mid diintoodii way iskaga tegeen. Diintoodii markay ka tegeen waxay isku dayaan mujtamacooda inay wada socodsiiyaan. Marka waxyaalahay bacd albuldaan waxyaalahay nashriyaan waxaa ka mid ah inay idhaahdaan wax ardayda inay ka dhaadhiciyaan maalan iskuullada dhigta iyo waxa weeye inay diimihi isku mid yihiin, waa kale inay ka dhaadhiciyaan ba isku dayaan. Taana dee qofka islaamka khatar baa ugu jirta in diin islaam iyo diin gaalo la ishareero dhigaa, dee waxaan soconahayn wey. Markaasa maalan waxaad arkaysaa iskuullada oo kale haddii xafladaha gaaladu yimaadaan, mar Christmasku markuu yimaado, tii Christmaska la sameynayaa, Tii Yuhuudda markay timaado, carruurta waxa la odhanaya tii Yuhuudda xafladeeya. Tii Buudhaha iyo marka la timaado waxa la Buddhism, buudhaha hala xafladeeyo. Hinduism marka Hinduusiya marka timaado hala xafladeeyo. Marka ilmaha muslimka ah haddaan tawxiidka Ilaahay aan la fahansiinin, khatar baa ugu jirta. Waxaa laga yaabaa in wax caadiya u qarto diimuhu isku mid yihiino qofku toddoona iska qaadan karo, inuu heerkaa gaadhaa dhici karta. Marka horta mas awalan qodobkaasi waa haddii alxukmu cala annaas aan ka hadlayno, waa qodob iminka jira saacad fi lwaqti alxaali, qodob jira weeye oo loo baahan yahy inaan u baraarugsanaano, oo waa muhiim inaanu carruurteenna islaamnimada barno, tawxiidka inaanu barno, si aanay hadhow toole ila adduunku ma wasdhex galay. Hadda wasdhex galay, waxa weye Facebookyaa la galaa, waxbaa la galaa, si aanu ilmahaagu maalan u aaminin maalan in islaamnimada diimaha kale ay la siman tahay oo diimuhu siman yihiin. Dee diimuhuna ma sina, Rabbi subxaana wa tacaala ma simin diimaha, ma simin. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yuri: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wafi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaamnimo waxaan ahayn qofkii diin ahaan diin ka dhigta, falan yuqbala minhu, Ilahay ka aqbali maayo. Islaamku waa diin lambiyaa, waa diintii Rabbi subxana wa taala raallida ka, ina diina cinda Allahi alislaam, diintii Rabbi raalli ka ahaa weeye. Marka Ilahi subxana wa tacala laga aqbali maayo, sababtoo waxaan islaamnimo ahayni de waa gaalnimo, waa shirki, waa xaq la diido, waa ambiye la diido, waa muxuu ahaa baatil iyo kufri la aamino, waxaasoo dhan weeye. Marka Ilahi subxana wa tacala ma aqbal. Horta qodobka u horeysa ee aynu soo qaadayna horta kaa wey muhiimkii, ahama shay oo dee caqiidadeennii ku saabsan weeye. Qodobka labaad ee iyana aan sheegayna magacaabayna waxa weeye fi lxukmi cala alaakhariin, qofkii islaamnimada maxaa lagu soo galaa? Islaamnimada waxa lagu soo galaa shahaadateynka, soo maaha? Qofkii shahaadateyn islaam ahe, shahaadateyn qira ee muslim noqda, waxa weeye in islaamnimadiisaasi loo aamino oo aan xukum kale la saarin, oon gaalnimo aan la saarin, ilaa bayina mooye, wax cad mooye. Waxa cadna dabcan waxa cilmi u leh dadka ahlucilmiga ah baa cilmi u leh. Taasina waa muhiimo, iyana waxaynu qur-aanka ka baranay wey, Rabbi subxaana wa tacala inaan baranay. Hal jeer waxaan xoogga saarayaa kelimaadkaygan sida qur-aanka iyo nusuusta iyo ayno ina bareen baan insha Allah xoogga saaraya. Rabbi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yihi: ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maqaanimu kaiira kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Marka aayaddaasoo sabu nusuulkeeda Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhuma wuxuu yihi nin baa nin Bani Sulaym ah baa koox saxaabada nebiga ah soo maray buu yidhi. Marka xoogaa adhiyana wuu watay, markaasuu salaam, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Nin islaamnimo ay ku yaqaaneen mu ahayne, waxay idhahdeen wuxuu noo salaamayaa inuu naga ku nabadgala, salaanta inuu ku nabadgalo noo salaamaya. Dabeetana way dileen ninkii. Intay dileen bay adhigiisina kaxayseen, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay ula yimaadeen iyagoo adhigii wata. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala aayaddan soo dejiyey. Rabbi uu leeyahay: mu'miniinay, haddaad dhulka Ilahay jidkiisa ku safartaan oo jihaadii aad safar u gashaan, waxa iska hubsada, walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina, qof kii idin salaama ha odhanina mu'min ma tihid, ha odhanina buu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Tabtaquuna carada alxayaati addunya, iyadoo idinkoo doonaya xoogaa dhaldhalaal addunya, idinkoo doonaya addunya idin jiidanayso. Sababta bini aadamka adduunyadu way jiidataa, isagoo isle waa toosan tahay, marka qaarkood addunya jiidanaysa. Marka idinkoo adduunya doonay sida ha yeelina, fa cinda Allahi maqaanimu kaiira, Ilaahay baa haniimooyin fara badan hay agtiisa yaallaan. Markaa subxana wa tacala si adag buu ula hadlay weeye, ula hadlay, wuxuu yihi ha yeelina sidaas. Marka aayaddaas waxaan ka garannay qofka islaamnimo lagu og yahay inaynaan malamale diinta uga saarin, malamale aynaan uga saarin, yaqiin, wax yaqiin oo la hubo mooyaane wax kale uga saarin baynu marka aayaddaasi ka garanaynaa. Dee nusuus kale oo sidaas aan ka garanayna way jirtaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaika kaana canhu mas'uula. Rabbi wuxuu inoo diiday waxaynaan cilmi iyo aqoon u lahayn inaanu dabagalno oon wax ku qabsanno, cilmi la-aan wax ku qabsanno buu Ilaahay subxaana wa tacaala iyuu inaga reebay. Ilahi subxana inaga reebay weeye. Marka qofka mu'minka ah hadduu laa ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah yidhaahdo, waa waxa weeye dee dhiiggiisu waa masuun, dhiiggiisa waa la ilaaliyey, oon la ilaaliyaa la doonaya.
Maalkiisu waa ilaashan yahay. Waxaa la doonaya maalkiisa inaan laysku taabin, laysku taaban baa la doonaya. Waxaa la doonayaa cirdigiisa inaan la isku taaban baa la doonaya. Nebi sal slam xadiis buu inoo sheegay. Xadiis waa badan tahay, laakiin waxoogaa koob kooban baan inoo soo qabanaya, sababtoo waqtigaas ka kooban. Xasan Albasri iyo keyrka xadiis bay Abi Hureyre way ka warinayaano, isna uu yidhi muxuu ahaa: walaa aclamuhu ila can الnabiy sal alay wasalam. Nebigu isna u rafciyo, nebigaa yidhi weye, ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nebigu sal slam, Nebiyullaahi Ciisa baa wuxuu arkay nin waxadaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi Nebi Ciise, wuxuu ku yidhi: yaa fulaan asariqta, hebelow waxbaad xadday? Markaasuu yidhi: laa wallahi ma sariqta, wallahi waxba maan xadin buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Ciisa, wuxuu yidhi: aamantu billaah wakadabtu basarii, Ilaahay baan rumeeyey, ishaydana waan beensaday buu yidhi. Marka bimacnaa waxa weeye wixii ninkaasi u sheegay, yidhi waxba baan xadin u yidhi, ayuu ku qabsaday oo iska dhaafay wey. Qodqodku iska diiday, sababtoo qodqodku dee ma wanaagsanin. Wax lasii qodqodaa daahirka qofka in wax lagula tacaamulo. Dee Qur-aankiinaa bay ku taallaa: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka cafiga mufasiriintu ay ku fasiraan wixii dadka kaaga muuqda ama ay ku muujistaan ama ay ku sheegtaan ka qaado, ha sii qodqodin, ha odhanin waxanaad uga jeedaa, sidanaad sheegaysa maaha, waa sidanaad ula jeedaa. Qof baa ku yidhi: waa sidana iga ahayd, sidan xaalkaygu sidan u ahaa, sidana igu kaliftay arrinkan, ama waa caynkan, waa caynkan. Haddaad bini aadamka Israa qodqodo salkiisa gar haddaad is tidhaahdo, dee adaa ku wareeraya, adaa ku dawaqaya, midda kale dembi baad uga dhaadhacaysaa dee. Marka Ilahay Rabbi subxana wa tacaala de in qofka mu'minka cirdigiisa la ilaaliyana waa niga hadda nusuustii kelmaddii iga horreysay, muxaadaradii iga horreysay, waa tii lagu tafsiilinayey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta hadday xukm alislaam ay qaataan inay ikhwo yihiin, oo wuxuu yihi: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum buu Alla yidhi. Inay mu'miniintu walaal yihiin buu Ilahi subxaana wa tacaala sheegay. Markaasuu weliba Rabbi wuxuu inoo sheegay wixii walaalnimadaa lagu ilaalinayeyo. Aayaadka ka dambeeya waad garanaysaan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa min nisaan casa an yakuna khayran minhuna walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab. Aayaadka macruufka eh Ilahi subxaana wa tacaala uu reeb inoo diidan yahay inaanu cirdigeenna ku xadgudubno. Cirdiga marka qof cirdiga wuxuu noqonaya xadgudubkii cay la iscaayo, wuxuu noqonayaa maalan suu danni in wax laysugu qabto oo qof aad iska malamalayso, iska xukunto. Waxay noqonaysaa muxuu ahaa xan laysku xanta buu noqonaya. Waxyaalahaas oo dhan, qodobadaas o dhan bu Ilahi subxana wa tacaala oo ku socda qofka wax dhaawacaya sharaftiisa iyo magaciisa wax yeelaya bay kulli u socdaan weeye. Marka awalan horta marka u horeysa saasuu Ilahay dadka u xukumay, oo wuxuu u xukumay in gaalo de aqsaam leh oo qaar ahlu kitaab yihiin, qaar mushrikiin yihiin, qaar munaafiqiin yihiin, halkaasuu kuwaa mariyey. Iyaga waxa waajiba inaynu saa u aamino inay gaalo yihiin kuwaas. Qaar waa mu'miniin oo halkaasaa la mariyey inay mu'miniin yihiin, waa inaanu aaminaa mu'miniinta. Marka waa sidaas wey. Marka mu'miniinta laftooda baa kala ayaa kala bixbixi kara, waa kala bixbixi karaan. Waxay noqon karaan mu'miniintii dad toosanna way noqon karaan, dad toosanna way noqon karaan, mustaqiim, si dariiqa wanaagsan si fiican u haysta. Waxay noqon karaan dad fasaqo ahoo Ilaahay caasiyey bay noqon karaan. Waxay noqon karaan qaar muxuu ahaa waddo khaldan maray oo waddadii Rasuulka sala Allah alay wasalam iyo muxuu ahaa saxaabadii iyo waddadii mareen ee jamaacada lagu sheegay. Nebig sal slam uu yihi: calaykum biljamaaca, jamaacada wadadooda laazima bu nebig sal saasuu inagula dardaar: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdi caduu calayha binnawaajid buu nebig sal slam yidhiyo. Waddadu dadka kula dardaarma waxay ahayd markuu yidhi dadku iskhilaaf, wuxuu yidhi: fa inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii sii noolaadaa buu nebig sal slam yidhi, saxaabadiisa ku yidhi, wuxuu arki doonaa isweyda, ismaandhaaf badan buu arki doonaa buu yidhi. Marka saxaabadu waa sidii nebigu sheegay baa dhacday, oo saxaabada oo sii nool oon muxua wada dhammaanin, wada dhimanin baa waxaa soo baxay waxyaala aanay aqoonin baa soo baxay, waxyaala aanay aqoonin baa soo baxay, berigii hore jirin baa soo baxay. Kuwa adag oo muxuu ahaa khawaarij iyo waxbaa soo baxay waqtigii Cali iyo markaa xoog u soo baxay. Kuwa qadariye iyo wax la odhan jiray baa soo baxay oo muxuu ahaa wixii saxaabadu yaqaaneen dee ka duwan wax la yimi ayaa soo baxay weye. Marka sidii nebigu sal slam uu u sheegay bay arkeen. Markaas wuxuu ku yidhi: facalaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin Caduu calayha binawaajid buu nabi sal slam yidhi. Marka waddada u dardaarmay waxa weeye, wuxuu yidhi waddadeeda qabsada buu yidhi, sunnadayda qabsada iyo khulafada toos toosan ee la hanuuniyey waddadooda qabsada. Marka taa ku dhegib nebigu sal lay slam yidhi. Marka waddadaasi dad baa ka baydhaya dee, kuwa ka baydh marka waxa weeye dee usuul bay leeyihiin kuwaasi. Marka usuul waa maxay? Yani qodobo ay ka dambeeyaan bay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaca, qodobo ay ka dambeeyaan. Qodobada ka dambeeyaan waa maxay? Waxay ka dambeeyaan horta kitaabka Ilaahay baa kow u ah. Kitaabka Ilaahay bay ilaa ku dhaqmaan, wixii kitaabka Alla u sheegay bay ku dhaqmaan, Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku dhaqmay bay ku dhaqmaan. Ma garanaysaa? Wixii fahamkooda ay garteen ay si saxa u garteen way garteen, wixii ay garan waayeen Rabbi subxaana wa tacaala bay u daayaan. Marka iimaan iyo tasliim wuxuudu wey xaq aan way rumaysan yihiin, wixii aanay cilmigooda fahamkooda aanu gaadhina Rabbi subxaana wa tacaala bay u daayaan. Marka waa dee saxaabadu iyo dee si diinta u haysan jireen wey, si diinta u haysan jireen. Marka waxyaalaha dee bidac iyo waxyaala cusub inay abuuraan oo hor le diinta ay ku soo daraan iyo ma shaqadaas iyagu shaqo kuma lahayn wey. Diinta si waadixoo wanaagsan bay u haysteen. Diintu marka si nadiifa aad u haysatana dee waxa weeye adiga naftaada qof nadiifaad noqonaysaa. Dad markan waxay ahaa nadiifa oo caqiidadoodu nadiif tahay bay ahaayeen, dhaqankoodu nadiif yahay, oon khuraafaad iyo fooxlanimo iyo muxuu ahaa waxyaalaha nimanka dee adduunka soo baxay faraha badan leh. Waxaad arkaysaa yani ummado badan, waxaad arkaysaa dad badan oo iska haysta waxyaalo cajiiba soo ayaa imanka adduunka jira, oo wixii Nebi Maxamed sal ly slam wax ka duwan ba ah. Haddaad marka shiico kale aad eegto waxay haystaan waad fajici, waxyaalo cajiiba. Ilaah qur-aankii wixii qur-aanka Alle ku yaallay wax ka hor imanayaaba ay aaminsan yihiin. Qur-aankii Alla wixii ku yaallay, aayadka qur-aanku inoo sheegayeen bay aaminsan yihiin. Rabbi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi saxaabada raalle baan ka noqday, raalle kamuu noqon bay ku leeyihin. Waxay aaminsan yihiin saxaabadu inay ridoobeen. Micnaheedu waxa wey Ilahay dee raalle kama noqon weeye. Maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa waxaa ku yaalla qeybka anuunba, qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Iyana a'imadayadu qeybka way yaqaanaan bay ku leeyihiin, wadaadadeeda waaweyn qeybka way yaqaanaan bay ku leeyihiin. Marka soo dalaal weyn maaha? Waa dalaal aada weyn. Marka kooxa noocaasina marka way soo baxeen weeye. Marka bidacda ha la kala badbadsade ee dadku ha kala badbadsadaane, qaar baa dee bidca kufriya ku dhacaya. Bidca kufriya waa maxay? Waa wax dee lagu kufrinayo. Imanka ninka aaminsan Ilaahay baa Ilaahay isu qur-aanka kuma taalo, Ilahay baa qeybka yaqaana. Ninka aaminsan imaamkaygu ama sheekhaygu qeybku isna yaqaana, so wax kufriya ma aaminin, kufri buu aaminay, wax gaalnimaa buu aaminsan yahay. Gaalnima aaminsan waxyaala diinta lagaga baxayo waa bidca kufriya, bidca kufriya wey. Marka dad noocaasi baa soo baxay. Marka dad yowgaasi kala duwan xukumkoodu marka muxuu noqonaya? De xukumkoodu wuxuu noqonayaa sidaan marka horeba sheekada ku bilaabanay oo waxa weeye inaan dee sidii diinta qur-aanka Alle unbaa loo eegaya iyo sunnadii Nebiga sal alla alay slam baa loo eegayaayo. Wixii kitaabka Alle iyo sunnada sidii nebigu u watay haystaana de waa wax si dariiq jamaacadii, dariiquljamaaca iyo sunnadii Nebiga sal ly slam kuwa ku dhegan weeye. Wixii kalena wax ka leexda weeye, wax ka leexda weeye. Marka waxaa dadka lagu xukumayaa, haddaad dad xukumayno, maalan xukumayno oon leenahay qofkaasi waa mubtadic, qofkaasi waa bidcu iskaga dhacay aan leenahay, waynu dee daliil cad u haynaa. Mubtadic marka horta aslan bidcadu maxay tahay? Yani waxaa laga yaabaa inaan dadku aanay kullu bidco waan maqla, laakiin bidcadu waxay tahay, bidcadu waxa weeye waa wax cusuboo qofku maalan ama isagu sameeye, dad ka horreeyay ay sameeyeenoo dee uu ama aaminsan yahay ama uu ku dhaqmaba oon diinta Alle ku jirin, diinta Alle aan ku jirin, waxaan diinta Alle ku jirin oo diin laga dhiganayo, diin ahaan baa loo aaminsan yahay. Ya waa bidco maalan, waa muctaqad wuxuu aaminsan yahay oon diinta Alle ku jirin, amase waxyaalaha uu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay waan ku caabudayaa laakiin diinta Alle aan ku jirin. Bidca micnaha waxa weeye wax diinta wax la abuurtay weeye, waa wax la abuurtay oo diin laga dhigtay, la aaminay ama la yidhi Ilahay baan ku caabudaynaa. Inagu maalan diinteennu waxay ku taagan tahay soo maaha itibaac bay ku taagan tahay. Itibaac waxa weeye wixii qur-aanka Alle inoo sheegay un baan dee aan ku caabudayna, khalaas, Ilahay Rabbi aan ku caabudayna. Wixii Nebigu sal ly slam inoo sheegay un baanu Rabbi subxaana wa tacaala ku caabudaynaa. Marka haddii inagu aan samaysano qaar, haddaan qaar samaysano ama wax ziyaada aan ku darsano diinta aan ku darsano, maalan shan salaad baan tukanay, haddaan tu lixaad ku darsano, bimacnaa bidcaan samayna weeye, bidcaan samaynay. Shantaas salaadood in faralka aan ku gaabsano weye, salaadaha faralkaa soo maaha.
Haddaan idhaahno maalan khayrkaan badsanaya, tu lixaad baan ku darsanaya anugu, waxay noqonaysaa marka bidcan la marka noqonaysaa weeye. Marka taasi waa bidco dee xagga camalka ah weeye. Waxaa jirta bidcooyin dee xagga caqiidada ah. Dad baa waxaa jira iska aaminsan waxyaala baatila iska aaminsan. Hadda qaar ka mid anigii sheegayey, qaar maalan aaminsan, hadda shiica oo kale aan ka sheekeynayey, markay mithaal usoo qaatay in aimadoodu qeybka og yihiin oo kale, waa bidco xagga caqiidada ka gashay weeye. Marka waxa dadkaasi markaan xukumayn kuwaas iyo wixii islaam ahlulqibla la yidhahdaa, wixii xaggaa u tukanaya ahlulqiblada ah, markii aan xukumayno waxay noqonaysaa in calaa cilmina lagu xukumo oo aynu ku xukunno uun diinta Ilaahay loo eego bay noqonaysaa. Dabcan cidda u eegi kartaana waa dadka cilmigeeda le wey, dadka cilmigeeda le. Sideedana haddii qodobka qofku saasi uu fahmo, wax badan baan kaga nabadgelaynaa, waxyaalo fara badan baan kaga nabadgelna. Haddaan idhaahdo maalan anugu haddaan maalan aan aqaano qur-aanka Ilahay aan aqaano ama sunnada nebiga aan aqaano, waa inaan u eegaa kitaabka Ilahay maxaa ku yeela, sunnada nebiga, qofkaasi waxa uu sameeyey miyay bidcati mise bidca maaha. Hadduu qof kale wax ii sheegu yidhaahdo qofkaasi waxa weye waa bidcoole igu yidhaahdo, maaha inaan iska qaata maaha. Waxyaala meelaha dadka aada muhiimkaa bay ka mid tahay inaan idhaahdo wey, waryaahe maxaad ku bidcaynaysaa? Wadaaddaa bidciye hadduu yidhahdo waa inaanan ka dhegaysanin, waa inaan idhaahdaa war qur-aan bal hadda aayadda qur-aanka uu khilaafay ii sheeg, ama xadiiska nebigu uu khilaafay ii sheeg. Haddaan sidaa idhaahdo dadku way kala nabadgeli lahaayeen. Lakiin hadda waxay nagu badan innaga, waxay nagu badan fartaal dadku isku wada fiiqaan, dadku farta isku wada fiiqaan, kan waa bidcoole, kan waa bidcoole, oo yaa bidciyey, yaa bidcada ka dhigay. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu iska saa ku daayo, yidhahdo meeda waa la sheegay, waa bidcoole weeye, ama uu yidhaahdo fulaan baa sheegay, fulaan baa sheegay. Waxa bini aadamka mogtay sidiis waxyaalo waxaa jira iminka, waxyaalo badanoo iska soo baxay oo muxuu aha dadku ay iska aamineen, iska aamineen. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu inagu sheegay in dee kitaabkiisa laga dambeeyo. Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu minhaaj yahay. Wuxuu yihi Rabbi subxana wa tacala, wuxuu yihi likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Marka diintiisa waa minhaaj, waa wado la marayo weyo la qaadayo, iyadaasaa marka waxaa lagu xukumayaa, la raacaya. Hadda waxaad arkaysaa maalan dadka qaarkii waxay ku odhanayaan qofkaasi waxaa laga yaabaa qof wax yaroo iska sahlan intuu sameeyo inuu yidhahdo manhajkiibuu ka leexday, manhajkiibuu ka leexday. Marka manhajku ka leexday waa maxay? Wuxuu ujeedaa qur-aan buu ka leexday miyuu ujeedaa? Waxaad odhanaysaa manhajku ka leexday waa maxay? Qofku wuxuu noqonaya qof manhaj ka leexday marka qur-aanka Ilahay ka leexday, sunnada nebiga markuu ka leexday manhajka ka leexday. Laakiin haddii wadaad fahamkiisa hadduu ka leexdo, ama qof siduu wax u arkaya hadduu ka leexdo, dee manhaj kama leexanin. Sababtoo manhajka waxa la doonaya manhajku inuu noqdo wixii qur-aanka Alla sheegay inuu noqdo, wixii sunnada nebigu sal alla alay wasalam uu sheegay inuu manhajku kaa noqdaa la doonaya. Kaasumaa lagu kala bixi karaa, kaasumaa lagu kala bixi karaa. Laakiin haddaan idhahdo dadka fahamkiisa aan lagu kala baxo, haddaan idhaahdo dee wadaadada fahamkoodu way kala duwan yihiin. Mar baan waxaan yaro eegay wadaado baan yaro eegay, bal hadda manhaj waxay ku fasirayaan manhaj. Markaasaa ninba waxyaala manhajka suu arkay waxba khilaafaad baa u dhexdhexeeyey. Marka dee bini aadamku waa sidaa, waa tii Soomaalida odhan jireen maan rag waa mudciye afkood, soo lama odhan jirin, maan rag waa mudciye afkood. Marka dee maanka fahamka dadku bini aadamku waa kala duwan yihiin, qofba si waxuu arkaya, waxbuu ku yaro darsanayaa. Qofka mubtadica si u arka waxbuu ku yaro darsanayaa, kan kale waxbuu ku yaro darsanaya, kan waxbuu ku darsanayaa. Marka haddii sidaasi la raaco dee ummaddu way kala gogo'aysa oo kala maranaysaa wey. Waxaa soo baxaysa in gidaarro waaweyn kala dhex galaan oo kuwana waxaa noqdaan, kuwana waxaa noqdaan, kuwana waxaa noqdaan. Lakin haddii si Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi fain tanaasactum fii shayin muxuu ahaa farduuhu ila Allahi warasuul, haddii Ilahi iyo rasuulka loo celiyo lagu kala baxo wareedha waxaan maalan haddaad qof baad u aragta adigu inaan toosinayn, haddaad de cilmi u leedahay, haddaad cilmi u leedahay waxaad tidhahdaa war hebelow, intaad u tagto waxaad tidhahdaa hebelow waxaana sheegay waxaad samaynaysa uu khaldan yahay, waxaasaa u daliila dheh. Horta sababta istifsaar weydiiyo, hadda ku cadda wixii warka ku cad yahay waxaad tidhahdaa aayaddaasaad khilaaftay, sunnada nebigaad khilaaftay, hadduu xaqdoon yahay wuu ku raaci. Laakiin haddaan iska idhaahdo war hebelo adigu waxaad tahay bidcoolaad iska tahay, haddaan iska idhaahdo bidcada iska daa, de waxba umaan sheegin qofka, waxba umaan sheegin, soo ma waxaan u sheegay ma jirto. Waxaa la doonayaa in waxa dadku ay ku kala baxayaan inay noqoto Ilahay diintiisa inay noqoto baa la doonayaayo.
Wixii diinta Ilaahay ku cad, kii ka caddaatay inuu ay cadday diinta Ilahay inuu si cad u khilaafay oo waddadii Rasulka sal slam hareero maray, waxyaale bidca uu sameeyey, usuul bidciya, usuul bidciya. Waxyaalaha waa acmaashu kala duwan mugta, waxyaalaha waa shay yar. Waxaa laga yaabaa intaynaas meeshaa fadhida in mid walba shay camal yar bidci iskaga inuu ku jiro, laakiin haddana usuusheennu aanay bidca ahayn. Usuushan bidca, usuusha waxaan ujeednaa yani caqaa'id bidca inaynan aaminsanin, aanan ma aaminsanin. Midkeena shiica maaha, caqaa'idka shiicada ma aaminsanin. Waxaa laga yaabaa midkeena inaanu aaminsanayn maalan qadariyada wixii lagu sheegi jiray, kuwo kale wax lagu sheegay inaan aaminsanayn baa laga yaabaa. Laakiin acmaal way nagu jirjiri karaa, yani inaga tahay xusun, muxuu ahaa, dadaalun inaga tahay waa laga yaabaa, soo maha? Lakin waxaa marka khatarta waxa weeye marka qofku usuul bidciya ay soo gasho. Usuul bidciyana waa maxay? Yani markaad wax khaldan aad aaminsan tahay, wax khaldan baan aaminsanahay. Sidaa shiicadoo kale marka ahlu sunnaha ay u hareero mareen oo kale, wax usuul iyo waxay yani waxay leeyihiin caqaa'id inaga duwan bay leeyihiin, waa ay samaysteen. Cali wax kale ka aaminsan yihiin, oo saxaabadii wax kale ka aaminsan yihiin, oo sifaadka Ilahay wax kale ka aaminsan yihiin, waxyaala wada khaldan bay aaminsan yihiin. Marka waxay yeesheen usuul bidciya bay yeesheen. Marka qofka hadduu usuul bidciya yeesho, dee xaalkiis waa khatar weeye, aad bay khatar u tahay. Laakiin muxuu ahaa qof wax ka yara khaldameen ama muxuu ahaa khalad yar soo galay, oo laga yaabaa inuu isaguba kaaga saxsan yahay. Marka qaarkood ay dhici karto inaad ku xukunto inuu qofkaasi mubtadic yahay, de waxay leedahay khuduuro badan bay leedahay weeye. Ilahina subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah. Dadkii wanaagsanaa salafkiina saasay ahaan jireen. Imaamu Malik raximah allahu tacaala baa wuxuu yidhi: kulamaa jaa'ana rajulu ajdalu min rajulin araadana an narudda maa jaءa bihi Jibriil ila الnabiy sal alla alay wasalam. Yani wuxuu yihi markastuu noo yimaada nin ka aftahansan mid hore noo yimi, wuxuu doonayaa inaanu wixii Jibriil noo keenay diin ah oo nebiga u keenay inaan ka tagno buu doonaya, oo afmeeshaarnimadiisa aan qaadano buu doonayaa wey. Marka waxa weye basharka hadalkiisa waxa weeye in wax lagu qabsado maaha, oo qof kaasta oo maalan aad ku cajabiya inaad iska qaadata maaha. Haddii imika maalan aynu sidaa Ilaahay doonaya haddaynu raaci lahayn, dad badan ba inoo nabadgeli lahaa. Hadda waxaa jira maalan imanka dadkan maalan can jahlin ku dagaalamaya, maalan ee isqarxinaya, maalan dada muslimiin dhexdooda isku qarxinaya ama bam isku dhigaya, ama inta lasoo miinayo mid soo diruu leeyahay, muxuu ahaa, halkaa isku soo qarxi uu leeyahay. Haddii ka dhaadhacsanaan lahayd kan soo diray in odhan lahaa: "War maxaad igu diraysaa? Dadkan aan laynaya maxaan ku laynaya? Daliil ii sheeg." Hadduu odhan lahaa oo taasi ka dhaadhacsanaadu iska nabadgeli lahaa. War dadkan aad leedahay soo laa dhexdooda isku qarxi aad leedahay, maxaa u daliila? Maxaa daliila? Hadduu odhan lahaa: "Aayad ii sheeg, aayad qur'aan ii sheeg, xadiis nebi ii sheeg," hadduu odhan lahaa, de waxba uma keeni kareen, soo maaha? Waa nabadgeli lahaa. Lakin waxaa ka khaldan meeshii wax laga qaadanaya ka khaldan. Wuxuu mucjab ku yaho cajabisay wadaadkan aftahanimadiisa iyo afmishaarnimadiisa. Wadaadkan wax ku akhriyey, wuu daandaamiyey. Markuu daandaamiyey waxaanu iska aaminay, khalaas, waa maqiiqan yahay isaga laftiisu. Marka waxa weeye qof waxa weeye haddii qof wax kuu sheego, waxaa loo baahanya inaad tidhaahdo: "Bani waxaad ii sheegayso, ya waxaad sheegayso xagee ku taallaa? Qur'aan ii sheeg, xadiis haddaad wax garanaysa dee, haddaad wax garanayso. Haddii kale aanu de waxba garanahayna, bes ha yidhahdo de maalan ama wadaad hebel baan ka maqlay oo caynkaas, bal hadda iska hubso masalada iyo hasaas ha ku dhaafo. Laakiin inuu qadci uga dhiga dee ma wanaagsana wey. Waxyaalaha iyaguna muhiimka waxaa ka mid ah, waxaa muhiim ah oo waajib ah, haddii maalan waa dhacdaa oo dadka maalan dee maalan in lasxukumo waa dhacdaa oo qof la xukumaa. Waxa weye waxaa la doonayaa qofka xukumaya inuu yahay mutajarid lilahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay dartii waa inay ka tahay, waa inaanay dartii Ilahay dartii ka tahay, oonay ka ahayn maalan qofkaasi waa xurguf baa idinka dhexaysa, ama qofkaasi muxuu ahaa kuma faraxsanid, ama caynkaas oo kale, ama wax idinka dhexeeya. Waa inaan noqon, Ilahay dartii waa inay tahay weeye. Zubayr ibn al-Cawaam radi Allahu tacala canhu baa wuxuu yihi Rasulku sal slam wuxuu yihi: "Daba ilaykum daa lumami min qablikum, daa lumami qablakum." Ummadihii horreeyey cudurkii galay waay.
Ummadihii hore cudurkii galay baa idin soo galay buu yidhi. Waxa weeye alxasadu walbaqdaa, xasad iyo isnacayb baa idin soo galay. Hiya alxaaliqatu buu nebigu sal ly slam yihi, waa waxbay xiiraysaa buu yidhi. Laa aqulu taxliqu shacr, idin odhan maayo bui timahay xiiraysaa, walaakin taxliqu diin, sabab diinta xiiraysaa, sababtoo ah xasadka iyo baqduhu waa waxa keena in la kala durko. Soo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa kuma odhan waxa weeye ummadihii hore iskhilaafay, waa isku khilaafeen bagyan baynahum, bagyan baynahum. Waxa weeye xasad markuu dadka soo galo, labada qof markaan isku faraxsanayn oona isdoonahayn, mid walba wuxuu ku dadaalay ka kale inuu khilaafo, kan kale wuxuu samaynaya wax ka duwan inuu sameeyo, waxaanu leeyimi wax kale inuu ka duwan keeno. Waxyaalaha khilaafka badana waxyaala keena aada u keena weeyi taasi, in qofkan muxuu ahaa xasad la isxasdayo weeye. Marka dee diintii bay khatar ku tahay dadku inay kala jajabaan oo kala fogaadaan oo la isnaco, oo laga yaabo wadaadkan inuu dadka haysto oo kan wadaadkan kalena dadka la kaxaysto oo dadka ay kooxa kooxa noqdaan, waxaasaa imanaysa weeye. Marka nebigu wuxuu yidhi taasaa idin soo gashay buu yidhi, alxasadu walbaqdaa hiya alxaaliqatu, laa aqulu taxliqu ashacar walaakin taxliqu ddiin, laakiin diintay u xiiraysaa buu yidhi, baabdilaysaa. Waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, nebigu yidhi, Allah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, janno geli maysaan ilaa aada mu'miniin noqotaan, walaa tu'minuu xataa taxaabu, mu'miniinna noqon maysaan ilaa isjeclaataan. Marka diintu waxay jecel doonaysaa dadku inay soo dhowaadaan, mu'miniinta tanaasux, labadii qof ay wax ka dhexeeyaan ama qof kale aan ku qanacsanayni in nusxi laysula tago, wax sheeg laysula tago. Haddaad u aragto inaad xaqa haysato, kan aad u arkaysa inaanu xaqa haysan u tago, waxaad tidhahdaa niyo masaladaasi saa diinta Ilah waad khilaafsan tahay, waxaasaana u daliila. Hadduu qof xaqdoon yahay kuu soo joogsan weeye. Marka laakiin muxuu ahaa in la kala fogaado oo sheeda la yska duqeeyo oo sawaariikh laysku gano oo waxa weeye dee sidii sharcigu doonaya marka maaha weeye. Walaa tu'minuu xataa taxaabu afalaa unabi'ukum maa yuthabitu daakum lakum, wax taa idiin adkeeya ma idiin sheegaa, maxabada inaad isjeclaataan. Afshu salaama baynakum, nebigu sala allahu alay wasalam salaanta faafiya buu yidhi. Marka waxa weeye qof bini aadamka qof ceeb ka madhan ma jiro. Insha Allah waan soo gabagabinaya, waqtigiiba inaga gabagaba iska ah. Bini aadamka qof khata ka madhani ma jiro, qof walba khata waa soo gelaya, khata waa soo gelaya. Waxaana fiican qofku inuu naftiisa tuhmo, aad bay u fiican tahayoo qof walba ceebaa iskaga jira, qof aan ceeba ku jirin ma jiro. Haddii qofka ceebaha kalena ku muuqdaan, waxa weeye khatarteeday leedahay. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim masaladaasi aad bay ugu wanaagsanaayeen. Ibn Abi Mulayka raximah llah wuxuu yidhi: adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi. Waxaan soo gaadhay buui 30 saxaabada nebiga ah baan soo gaadhay buu yidhi, mid walba munaafiqnimuu naftiisa ugu cabsanayay buu yidhi, inuu nifaaq ku jiro oo camalkiisa iyo qowlkiisu aanay islahayn, waxaanu sheeganaya iyo waxaanu samaynaya aanay islahayn, mid walba ka cabsanaya, iyagoo dadaalkooda la ogaa buu haddana qof walba naftiisa uu cabsanaya weeye. Marka waxa weeye haddii qofku naftiisa uu u fiirsanayo, waxa weeye de wuxuu noqonayaa qof naftiisana ilaashanaya buu noqonayaa, carabkiisa ilaashanaya, dadka muslimiintu ay ka nabad galaan. Marka waxaa la doonaya qof dadka muslimiintu inay ka nabad galaan oo laga nabad galaa la doonaya. Waxyaalaha kolley qofka muslimka haddii wax la xukumayo, dee waxa iskale dadka ahlulcilmiga iyo waxaasa iskale weeye. Qof dadkan caadiga xataa maalan, taasi waa marka dalabada cilmiga iyo waxaa la sheegaye, qof caadigana inaad fisqi iyo muxuu aha fujuur iyo waxyaalahaasi ku xukuntaa iyada lafteedu ma wanaagsana weeye. Xataa hadduu fujuur samaynayo, waxa weeye dee kii banaanka ula soo baxay waa gaaro, isagaa banaanka iskeenay. Laakiin dadka inaad maalan muxuu ahaa aad xamato oo qof isaguba suuqiisa la dhuunta inaad meelaha ka sheeg sheegto ood muxuu aha tashhiiriso oo de wax wanaagsan marka ma aha weeye. Waa inaad muxuu ahaa dad wax u naseexaynayso aad si wanaagsan maarata ugu naseexayso weeye. Gabagabadii insha Allah waan soo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiis maaragtay sheegaya sida maalan qofka Nabig sal slam cirdi dadka muslimiinta dhiigooda iyo isaga muxuu dadka uga digay tilmaamaya. Xadiiskaasi waxa weye xadiis uu warinaya Cubaydillah bin Cadi bin Alkhiyaar baa wuxuu yihi rasuulku sal alla alay slam isagoo dadka dhex fadhiya baa nin baa u yimi, markaasuu dhegta wax u saaray. Wuxuu yihi: falam yudra maa saarahu bihi, wuxuu dhegta u saaray waa la garan waayey ilaa nebigu hadlay, waa la garan waayey xataa jahra rasuulu llahi sal ly slam.
Marka ninkan nebiga dhegta wuxuu saaraya, faidaa huwa yasta'dinu fii qatli rajuli min almunaafiqiin. Nebiga wuxuu weydiisanayaaba nin munaafiqa inuu dilo iyo fasax u weydiisanaya. Markaasuu rasuulku sal alay wasalam baa wuxuu ku yidhi intu oo hadalkii lagu soo baraarugay weeye. Markaasa wuxuu yidhi: alaysa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, buu yidhi. Ninkan aad leedahay waan dilayaa, miyaanu ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu muxamadan rasuulullah miyaanu lahayn? Markaasaa ninkii baa wuxuu ma balaa, maa wuu yidhaahdaa, walaa shahaadata lahu, laakiin wixiisu runna maahe buu yidhi, wixiisu shahaadana maahe. Markaasuu yidhi: alaysa yusallii, miyaanu tukanin? Markaasuu yidhi: ma waa tukadaa, bala, walaa salaata lahu, wixiisu salaadna maahe. Markaasuu nebigu sal lay slam wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina nahaaniya allahu canhum, kuwa rabbi yidhi ha dilin waa kuwaasuu yidhi. Qof laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu muxamadan rasuulullah yidhi oo tukaday, kuwaa rabbi wuxuu igu yidhi ha dilin buu yidhi. Xadiiska Imaam Maalik baa muwai'iisa ku wariyey weeye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa alxukmu cala alaakhariin waa masale xukun ah, waa xukun. Xukunna waxaa iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala baa iskale. Waxaana xukunkaa sheegi kara uun sheegi kara oo cid ku tilmaami kara ciddii dee ehelka u ahayd ee ahlulcilmiga ahayd baa ku tilmaami karta. Iyadana waxay iska leedahay, culimmadu u sheegeen dee shuruudo iyo dawaabid iyo waxyaalahaasay u sheegeen oo looga dambeynayaa. Laakiin inagu caam ahaan maxaa inala gudboon? Waxa inala gudboon inaan wax kasta oo la sheegay inaanaan iska raacin, inaanaan iska raacin. Cid kastoo cid wax ku sheegtay inaanaan iska dhegaysanin, inaanu idhaahno: waryaa, waxaad sheegayso maxaa wax cad maxaad haysa? Bal qur-aan noo sheeg ama xadiis nebiga noo sheeg. Oo qofkan aad leedahay waa bidco ama aad leedahay kan waa bidca ad leedahay, bal qur-aan ii sheeg ama xadiis ii sheeg. Innaga lafteenna intaasaa aynu haddii Alla yidhaahdo inala gudban weeye. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda ina siiyo baanu Rabbi subxaana watacaala weydiisanaynaa, iyo camalka inuu inoo wanaajiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm.